Gaal ku dhalay. Maxaa dhacay? War ii garaaca shaashadda niyow. What the hell is going on? Shaashaddii maxaa ku dhacay? Maba ina arkoyo see camal. Subxaan Allah. Commenti ma arko, waxba ma arko. War ma ina arkaniyo. Oh my God. Wallahi ma ina arko iyo bilaah. Khaniiseen baa isoo weeraray. Waaya. Okay. Karbaashkeena halkii aan kasii wadanaynaa. Shaashadda ku istaaga. Waxbaa ku dhedhegaya shaashadda garaaca. Bartii aan kasii wadanaynaa. Gariiqaan 100K miyay leeyihin? 100K miyaa ku tuurteen? War haddaa rabtin aan ku tuuranina dhib ma leh, iska daaya. Boqolkan kii waa galay, anigu waa galay, waa dhooqaysta, anigu tegey. Ani marka waxaan inii sheegayaa oon inii caddaynayaa oo aanan la gambanayn, canuga qaniiska Majeerteenu naga wata. Yuusan magac xuma inii soo jeedin, magaciina waaba ku dheelaba hadda. Yuusan ina qaldin oo hadda ceshada. Sheekooyinkan iyo niikooyinkan ha ka dhex baxo. Habargidir waa dadka ugu afdheer aaladan. Waa dadka meeshaan rangareeya. Magacii aan bixinaahu ma tirmo. Waa ogtihi. Ceshada ilmaha yar. Ilmaha yar ceshada. Ha. 500 miyaa ka dhiman? Oo cada. 500% baa iga dhiman. Okay. No problem, no problem. I'm almost done. Aniga shaqadayda waa qabsaday. Waajibaadkayga shaqani waa gutay, brother. Ha. Nin dhaqaaqaan aniga, nin tegaana, brother. Farxadaa abuurtay. Ilmaha isu kay xoqaa marka. Okay. Ilma ayaa isu kay xoqaya. Oo inay farxad igu hor samaystaan rabaa aniga. War culummada iyo dadka wadaadada warsada, qofku inuu jilliin ku suubiyo dhaqanka dumarka, naasa soo gashado, rajameeto soo gashado, ku hor niikiyo, gabdhaha la cilaan saarto, kareemada la marsado, aysan ka xijaaban, waxa ay tahay bal culummada soo weydiiya walaalayaal. War waxaasi waa dhaqan khaniis. War aan Ilaahay ka baqno, war qabiilka aan iska dayno, khaniisiyiinta iska qabanno, war kuwa carruurta naga fasahaadinaya aan iska qabanno, war dalka iyo dadka kuwa fasahaadinaya aan qabanno, war khaniisiinta taaladan ku soo badanaysa oo cilmi iyo raggeeda leh ilma adeerayaal iska qabta. Filibaan jinni iyo balaabaayo uga sheekeeyu yidhi. Ha kugu fahanaya orod gabdhaha la shaaxay sharmaa lahaa in adeerkiisu ahaa markuu khaniiska ka shakiyey. Kanna sidii oo kale inuu usoo qaado waay. Shalow ka shakiya hal habuu ku dhufto. Haddana waa laga baryey. Waa oga aniga qaraabo waay. Tol waa jarani hoosaa laga soo wacay. Sharmow. Bawde maxaad sidaa wiilka u gashay? Wiilku in yar weeye, wiilku waa in yar weeye. Basharmow kadaada bow bow kadaa bow kadaa sidaa. Hay bow hees wacan, hees wacan usoo qaad wiilka. Ma garanaysaa? Hees wacan usoo qaad. Ha wiilku yara weeye. Wuu yar yahay bay. Ma qaniis baa yaraan gala oo weyran gala. War qaniisiintu intay dhow yihiina la qabtaa. War intay dhow yihiina dadka laga dhex saaraa. War Sharma horow ka arkay ninkaasuu nin fiican waa. Waa ninkii cilmina tusay. Asagana wuu arkay. Habeen hore waa la soo wacay. Waxaa la ugu ogyahay waa laga baryey. Ulaa qaboojiyaa la yidhi. Kaas waa laga sasabay. Hadda waa tol waa jarane ninku miyaa dabaala. Ninku dalka waxa waaye tolkiisu ku joogaa. Qurbuhu waa iska dhib badan yahay. Ha dadka u shida magaalada waa tolkii. Haye waayahay uu yidhi, bal waayahay naga daaye. Bal berigaan uga sii haye madaxweynaha TikTok, madaxweynaha Jubba, xaguu madaxweyne Jubbaland ka yahay? Cunug qanihiisa oo rajameeta gashaa Jubbalantiya magaceedii dhinta. Ilaahu Jubbaland u naxariiso. Jubbalantaan balaayo. Dhulkan waxaan isleeyahay Jubbalantaba dad caadiyuhu ma laha. Waa meelaan la iska ceshay xataa qaniisiintiya magacyadooda TikTok ku qoraysa. War Ogaadeenow kaca, war Mariixaanow kaca, war Shiiqaalay kaca, war Gaaljecelow kaca, war waxa weeye dadka Jubbaland lahu dhanoo dhan kaca. Magacaan qaniiska oo wata ee Jubbaland iska reeba. War buuq abuurta farxad ku dul samaysta. War aqligal maahan qaniis inuu magacaaga sheegto. Ha Mrs Jabra haddaanan arkin sanad ka bacdi ama bil ka bacdi ay dhalaan. Mrs Jabra asaga ugu qorantoo naasa durtay oo waxa weeye sidii Nicki Minaj u soconaya sainta rig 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 ka sii haay oo heesa raab oo Nicki Minaj leedahay aaska dambaas ka soo duubay. Haddaanan il saarin waxaan inii sheegaa beena. Mea nin wax gartana maahi aaladaanna waxa weeye bisa iga tabadorob garaynaya. Haddii aan ka aamustiin wiilkaasoo naasa u duran yihiin hadda Afrika ciilaysa. Hadduu tago meelaha qabow oo shafqabowsiga mar hore mar hore oo xagga dhiga lahaa gabdhaha oo cambarjuqda la marsanaya iyo kareemada oo waxa weeye ayagoo ka mid noqon lahaa. Ma garanaysa?
Ha ha, wiilka kaliya farxadda samaysta keligii, cidna kuma tashado. Aniga unbaa farxaddayda abuurta, cidna igama qasi karto farxaddayda. Wallaahi wabilaahi watallah. Habargidirna waxaan leeyahay, war midooba, cadowgiina waa badan yahu yidhi cudud libaay heesha. Adiga cid ku rabta male bawla. Difaaci Hawiyaa u dhimatay, dalkan difaaciisaad u dhimatay, garaabargidiraad u dhimatay. Israac oo isgarabsada oo waxaa weeye hadda waa wada socotiin, si fiican u wada jaanqaada. Ma garanaysiin? Si fiican u wada jaanqaada oo la fahmi karo. Ilmaha yararka waa lagu wasayaa walaalle. Ilmaha yararkaa iska dhaaf, ha wasin. Meeqa sanaan lahayd naga hor wada waxan? Meeqa sanaan ka xishoonayn? Waa adiga haddarta u balaahumaya ilmo yar waaye, guska ka daa, ha ku boojoojinin, ha jajabin. Waa adiga inaga ilahe cunuga markaas arrinta ka sii hayo, afkiyaa kala tegay. Waa ilmo adeerkoodaa wasi jira, hooyadood qaba. Oday waxaan baraa la yidhi, micnihi oday jubuliida cabaa, adeerkiisa ah, hooyadii qabay, habar balaayo qaxaabaha dhashano, habar qaxbaaha dhasha cunugan oo meelaha lagu qayilo leh. Markaasaa kuwa marqaansanaa wasi jira cunugan, guska u dhiiba jira, iyagoo meesha ku qayilaya guska u dhiibaaya, asafaruurta iska tagtay. Kuwii jarra mid marqaansana guska u dhiiba jiray, habartiisaa qaadka iyo qamriga iyo xashiishka gadi jirta no oo la fariisan jira meesha. That is why afaruurtan u tagtay, guskaa loo dhiibay, asalali adar ii qabo, faruurtii iska la raaraacda, cacisha tixriga kama cisho karo afka. Waa ka hadda sheegaya kii reeca. Marka faruurtan hoosaa dayday ilmo yar marka guska loo dhiiba jiraad, annaga wax nooga dhigida, waa nagu soo fasaxaysi. Hooyaday muxuu ka rabaa asagu? Hooyadii iska dhaaf, hooyadii anaa wasa markuu lahaa, marka ou lahay waay u dhihi weysan hooyadii gariiqaan iska dhaaf. Cadar hooyo lacay, hooyo lacay leedahay. Dhooqaysta, dhooqaysta dhalay, afku laba taa ku yahay naadir. Ilaahay baan ku dhaat, curad hooya dhashaan ahaa anigu oo codkiisu leexleexan, abtigiina laga dhiibay. Aniga ilmo yaroo qaniisana ma baryayo, mana la ii baryayo aniga. Haa, hooyadii waaba caanba. Aniga hooyaday 7 malay xajka tagtay, hooyadii asaga waaba caan ilaa hadday Nairobi qaadka ku gadaa iyo qamriga iyo xashiishka marfisha u furan. Ilmaha yarna meeshaasaa lagu baray gusdhuuqitaanka, waa loo dhiiba jiray. Dhakab aadan ii qabaa la dhihi jiray, ii qabo, fartaa laga saari jiray, inta dusha loogu mariyo malab yar asuu iska jaqaa. Ma dalbaday karbaashka gabdhiyaad wace asalida raaligelin ha ishiish. Maxaa lagaa raaligelinaa? Hooyadaa futada ka was qaniisaa tahay, maxaa lagaa raaligelinaa? Tell me, Queen Jabra. Wax lagaa raaligelinaya ma jiraan, cid ku raaligelinaysana ma jirto, cid aad u hanjabi kartidna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo inta ku daba socotaana u dhimanaysa magaca Sihaam Tahliil ever haddaan kaa maqlo, baastar iyo baastarku dhalo gusdhuuqa ah. Haa, realitygan kaala hadlaya, waa lagu karbaashayaa ilaa saacaddii laga caajisaa lagu karbaashaya, boorin laga dareemo aa kugu soconaa karbaash xalaal ah. Weliba annaga karbaashku nama dhibo, ima dhibo aniga specially, dushaadaan ka alifanaya. Dad inay iisoo sheegaan uma baahni, qof inuu wax xaan iraa adigu aaso xaan iraa, xaan iraa, waa lagu siraa. Hoy hoy Sihaam, aas ka soo jirta maanta saa u joogtay, maanta saa u joogtay. Hoy Sihaam, raaligelin bixiyaan ku dhahay, hidi kale waa ku rifaa, aa iska soo jirta. Qaniis qaniis dhalay, burshima dheer, gusdhuuq gusdhuuq dhalay. Canuga gusdhuuqa ama kibirkaasuu maraaba ya batraannimadaas mau maraa walaalle. Lugta saddexaad ay u dhiiba jireen, adeeryaashiisa u dhiiba jiray, kuwa duqda la geerishaynaya aa lugta saddexaad u dhiiba jiray. Markaas furta hoose iska tagta isagoo qaangaarin, tixriga kama ceshan karo, qarbaha iyaa iskaga degaya iyo tixsiga iyo markaas saasaa laamiga lagu maraa. Ey mia ey eyga afka isku qaban karin yiraahdee ma eeya burasho burshinta hoose iska laalaada. Markaasa TikTok la iska imaha iyada afka yalow lagu yahay la cadaysan maa. Annaga tago hooyada hadalka ka hoos waxaan kaala hadalnaa. Dhegayso. Hay, adaa rabbigaa rasaas ka baryayo ku raaxaysan rinka kaaraha. Haye, digdig digdig digdig, qalbigaagu soo dareemaa, holcaa kugu daaran, tiifiyada caalamkuna waa duubeen. Maxaa ku gaaray adeer? Waa kuu sheegnaa annagu, waxaan ku nidhi adeer gabdhahan ka dheera, waa la ilaashadaa. Haye, kulayl baa alla kugu shiday, hooskaagaad ka didaysaa, bannaanka uma bixi kartid, geesaha iskaga eegaysaa. Khatarta noocaasa maxaa ku geliyay? Layn qabo baad ku jirtay, gaal jabiye geesiga Galmudug aa kuu daarnid 2 asbuuc ka hor. Baqbaqaad gasha, waa lagaa waalay, macsaraa laguu qooyey, waxaa lagu erey unuga maan iskala her, iskala her. Haye, dumarka caadadooda, dumarka dhaqankooda kala leeda, qofkaad la qadiidaa tahay. Gabdhuhu ninkay shukaansaday yihiin, gabdhuhu ninkay casho geeyay yihiin, gabdhuhu ninkay mehersaday yihiin.
Nin raga noqo. Shalay hadalkaa tiri iyo kaanad maanta leedahay yuusu isburin. Balaaqada ragga iyo qodobka waxaa leeyahay qolof hadal nin ragga ka tegay waa qolof geed ka dhacday. Shalaad laheyd Habargidiraa gobolka Banaadir leh, Habargidiraa gobolka Banaadir leh, Habargidiraa adduunyada leh, Habargidiraa aniga ileh. Shalaad leh waa ii duubanta. Karbaashada dambaan soo raaci doonaa, codadka markaasaan daari doonaa. Waa hayaa recordingkii. I don't want ilma yar karbaasho in la dhaho oo cadaymay ka raadiyey halkaanay ku jiraan. You see, taleefankan oo dhan baag abaa loo hayaa. Dontiga ciyaar ciyaar maaha. Mimirigiisu waa 500 oo megabyte MB, waa kaydsan yahay. Ceel dheer wa waxaas juq waaye. Haddaan dhinto kana layga dhaxlaa, kaydkayga dhan intuu ku jiraa. Ha, kan laga raadi maa, halkaan horteeda yaalla. Ogow baastar baastar dhalay. Ha, anaa rabtaa marka inaad igu soo caanbaxdid. Farxad ay igu dul samaysane aniga, farxad ay igu dul samaysane adoo qaniisa oo baqluula. Noloshaadan, noloshaada ciriiriyaa dareemaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi real lifekana waa ku dareemaysaa, social mediana waa ka dareemaysaa. Haddaad reerkan afaarahooda ka dhammaa weysid, dumarkooda ka dhex bixi weysid, xaaladahooda halkaa bannaanka ka tegi weysid, aad dhihi weysid "I apologize, reerkaasu qalad baan inka galay shalay, gobtii isoo dhaweyda ahaydeen shalay, dadkii isoo caanbixiya ore annagaan kusoo caanbixinay." Nacallaa hooyadaa ku yaala, ma reerkaagaa ku yaqaanay? Qaniis gusudhuuqaada eeday, gusdhuuq gusdhuuq dhalaad aheedoo bushantan hoose tagtay, micidaa ku taqaanay? Annagaa shalay nugula dhuuqday gaalmada. Qabiil haddaad leedahay, ma xaa qabiilkaaga u taageeri weyday shalay? Xaad ugu camiri weyday? Hadday wax galaan kuwa haddaa ka daba ordaya shalay, xaa u raaci weyday? Annagaa shalay saas naga daba leheed. Raadkaa diyaarad raacaa na weydiiday. Waxa inuusan nasab ahayn maalintii dhan uu diyaaradda na weydiistaan la yaabo. Qof dhan oo shacbiyad iyo dad taageero iyo ninka raggaa sad weyn ka hadla oo dhaqanka raganimadu qabkii raganimo leh wax weyn ka hadlaa. 700 oo diyaarad halaysii Daahir Cali soo qolkiisa la imaan. Ana xishoonayaa, kaamirada ma furtaa? Waxaa la leeyahay waa xishoonayaa. Meesha fadhida hooyadaadii jirjiricsaneed ee bidixda ka laafiyo jirta, nacallaa ku yaal, bidixdaa laga laafiyoona. Kugu fahanaya adar gabdhaha la shaaxay filimaan jinni iyo filimaan uga sheekeeyo. Annaga nama siri karti adeer, nama siri karti. Qaniisana uguma dhex dhuunto, bannaanka kusoo dhigno. Abgaalka cawaantaho ookiyaalaha oo aan u nahay annagu ord u sheekay. Nama qaldi karti, waa kugu fahnay, waa kugu shaqaysanay, waa kugu adeeganay, bannaankan kusoo dhignay. Ooyin ii aniga Habargidira isku haystay maalin haddaad naga daba sacbida meena annaga innaga taa iska dhaadhicin. Qaniis nama noqdo annaga. Qaniis haddaan rabno kii annagu aan mataqaanaa na sheegtaan qaada lahayn. Baastar iyo baastarku dhalay burshimaha dheer leh. Gabdhaha Habargidirna mar dambe kama soo hadli kartid. I guarantee you, I guarantee you. Saacadaan kugu soconaya hadda, wax yar oo 30 minute aan kugu socday, 7 saacadood oo consecutive aan kugu soconaya oon kala go' lahayn, neefsi uusan ku jirin. 10 litro biyaana intaan soo dhigana oo wallahi billahi tallahi badarna uma baahni. Tartiib tartiib, imir imir, raaxaysta raaxaysta dhalay. Mrs Gabo yaa waaye? Mrs Gabo, can we talk, Mrs Gabo? Gabo, hello.
Yaqaano abti, waa ku salaam.
Waa kaa qaada abti. Qaraaba salaan meeshu maaha, naar naar waaye abti.
Abti macaana, waa ku jeed ninka xunkaa oo laangaabka inaa ka hadlaysay. Ma karbaashaa wacalka waxa ku dhalay?
Abti iyo ku
Naag waaye kaasi, dumar ninba laguma sheegi karee.
Maya, dadka inaan ogeysiiyaan raba kaliya inuu dumar yahay.
Abti, wallahi kaas waa iskala weynaa annaga. Waxba ha ka soo hadlin abtiyo, kaas waa isagaaba dumarkaa ka ron, wallahi dumarkaa dhaama abtiyo. Sidii dumarkii u laafiyoodaan isruufiyaaniyo nin intee laga arka dumar ku dhex jiro oo dumar la sheekeysana wararka u kala qaadqaada intee lagu ark?
Haa.
Horta waxaa laangaab waaye, ha isku soo dhisin, iska dhaaf.
Thank you.
Khayr ma lahan.
Right now.
Maasanta abti.
Abti aye, I love you.
Ayaa abti.
Right now ciidamada sirdoonka akhbaar bay ii keeneen, sirdoonka degdega ah. Fiiriya, aniga am gangster, reerkaana inaan hoggaan u ahay waxaa kugu cad caddaynaan idin saarayaa. Right now, 5 daqiiqa kahor Bilaal Bulshaawi page-kiisa taga, laba karbaasho degdegaan ku dhufto, raaligelin gacanta u taaga. Eri mugga kuma jiro, anigu mahan A E B B B B B B B B. Ilaahay wo, wait, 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 wait. Isdhiibayan dadka ayaga dhan, isdhiibayan. Haddaan inii sheegay waa soo xirxiraa, soo xirxiraa ayaga dhan. Daal cali socotaa looma baahna, anaa soo xirxiri karaa keligii. Iska dhooqaysta meelahaas isagu iska daa.
This filter shows.
Calaykum.
Meeshaanay macsarada laga qeybaa tan. Haa, iyada macsarada laga qeyda waa tan.
Waxaan la hadlayaa dhammaan saaxiibada TikTok isticmaasha, kuwa daawada iyo kuwa falcelinta ka bixiya. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maalmihii ugu dambeeyey qaladaad oo xagga dhagaheenna aan u wanaagsanayn oo xag qabiili ah loo weecday. Waxaan kasoo horjeednaa ka dhalinyar ahaan ama ka hogaamiye ahaanba in waxyaabahaas ay kusoo badaan aaladda TikToka.
10 daqiiqo.
Waxaan ku dhawaaqaya
10 daqiiqo ka hor uu soo dhigay, 10 daqiiqo, 10 minute ago uu soo dhigay. You can see.
In la joojiyo, bandowna aan kusoo rogno wax walba oo dib u dhigi kara annaga mustaqbalkeenna iyo annaga wadajirkeenna. Waxaan ku dhawaaqayaa in qabaa'ilada la isku caayaayo inaysan ahayn qabaa'ilo la isku caayo, dad isla dhashay oo ehela oo
Where you are yesterday? Xaggee jirtay yesterday, Bilaalow? Xaggee baad jirtay yesterday? Shalay waa joogtay, daraad waa joogtay, tii hore waa joogtay. Qaniiskan markuu iska caynaya Habargidir oo uu lahaa guri Abgaalaan jiifa oo naga soo dhagax tuuray, where you are? Hadda markii laba karbaash kugu dhacdad soo danqatay, adkaatay titititi. Waa hadle, waa hadle, anaa ku dhahaya xaafadaha dhana laga bannaan baxa. Idaacaddan everywhere laga daawadaa, waa idaacad international ah. Jileec iyo naxariis ma taqaano, qofna ma ataagto, qofna ma bulin garayso, qofna ma baado. Qofkii soo abalaagaraysta shaqadeeday ka qabsaneen. Ha.
Walaalo ah inay yihiin. Sidaas si lamid ah dhalinyarada kale ee saaxiibaday ah na way igu taageersan yihiin, wayna igu taageerayaan, wayna igu garab taagan yihiin. Waxaan ku dhawaaqayaa qof walba oo dagaalka ka mid ah inuu qaato nabadda, inuu adeeco hadalkayga. Qofkii adeeci waayo oo ka hor yimaadana wuxuu qaadan doonaa ciqaabaha iyo dhibaatooyinka kale ee ka yimaada. Waa mahadsantihiin. Waxaan bandow kusoo rogay wax walba oo dib u dhigi kara mustaqbalkeenna, midnimadeenna iyo horumarkeenna. Waa mahadsantihiin. Calaykum. Waxaan la
Hadalkiisu qayb waa shactaro, qaybna waa nin waalan, qaybna cabsi cabsiyaa ka muuqata. Ninkan horta qalqalaa ka muuqda, karbaashkiya wax u dhibay, qalqal zaa'idaa laga dareemayaa macnaha.
Hadlayaa dhammaan saaxiibada TikTok isticmaasha, kuwa daawada iyo kuwa falcelinta ka bixiya. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maalmihii ugu dambeeyey
Wax kaga dhawaaqdeeda yaa tahay? Ma dhaqan, ma wada dhaqanaa tahay? Ma taliya boolisaa tahay? Macnaha qalqalka waxaa keenayaan ka hadlayaa mogta. Haddaa khiyaali run u malaysid waa dhibaatada xaarka. Micnihii fiiri, booyadda xaarka ha iswereerin, booyadda yaysan iswereerinin. Realityga ha wajahdo, been yaysan iska dhaadhicinin, runtana ha wajahdo. Wax adiga hadalkaa dhagaysanaya male. Fidnadaana adaa kiciyey, khaniiskana adaa gobolka Banaadir keenay. Laba iyo laba nageeya foolfoola iyo afar cabsi cabsiya ay gus niibay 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 ku siiyaan niman weliba cabsi cabsiyu geeda geeda cabay oo aan waxay ka naxayaan la arag oo qamarjiyaala indhuhu banaanka yaalliin aa loo geeya oo bo waa ku baryaa asaar maxaa ii yeeri asagoo dhahaya laga adeegaa asaa weliba clipna laga soo duuba abarmusio asagoo mar damba magaca Habargeed ka hadlaya. Haddaad maqashiin kaas aniga halay toog warkana meeshaasaan uga haranaya. Dhooqaysta dhooqaysta dhalay farxadad abuuraa laga waayay ilmaha yarka, dadkaaga dhinac ka raac laga waayay. Hey, an abgaala i wata gacanta bidixsaan arrintaasaan haye loo saya ilmaha yar. Ha idabdaruu keenay. Mursada xataa waa ka xanaaqsiin suu u hadlay. I guarantee you, Mursaduhu xataa ma jeclaysa, Mursaduhu ma jeclaysa. No, waxyaala aanan rabin inaan ka hadlaha iisoo qoranina. Ha, waxyaala aanan rabin totally miinto aniga inaan ka hadlo ha iisoo gelinina. Xarfaannimo igu qaatano, ifahma, no, ifahma.